Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeenee KNN. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la sheegay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay diyaargarowga shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo kulamo la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka. Midowga Afrika oo walaac xoogan ka muujiyey xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxda ugu sarraysa ee dowladda. Ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo heshiis la gaaray kooxaha burcadka ah ee weerari jiray. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan dadkii ka dambeeyey dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Iyo madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka oo ka wada hadlay xiisadda u dhexaysa labada dal.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa waa habeen, waa Jimco ah, Khamiis ayaa, waa Sabti ayaa soo gelaysaa, bishana waxay ku beegan tahay 31-ka Disembar 2021-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxaa la sheegay in uu soo gaari doono magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka wadatashiga ah ee uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay diyaargarowga shirka la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo diiday inuu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ilaa iyo haatan aan logeyn xilliga uu furmayo shirka uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal goordhow soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay inuu socdo diyaargarowga furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Afhayeenka ayaa sheegay in shirka looga hadli doono dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Sidoo kale afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inuu soo gaaro Muqdisho, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ma uusan sheegin wakhtiga rasmiga uu furmayo shirka uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wado wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wararka waxa ay sheegayaan in maalinta berri ah uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, inkastoo aan la ogeyn shirka uu ka qaybgeli doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu hore u sheegay inuusan ka qaybgelaynin shirka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay. Waxa uuna sidoo kale sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ka qaybgelayo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynayaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen xubno ka tirsan beesha caalamka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay kulankooda uga hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka dhowaan ka furmaya Muqdisho. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isla garteen in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna soo dhoweeyeen shirka uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Roble. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli toddobaadkan lagu wado in Muqdisho uu ka qabsoomo shir ku saabsan dhammaystirka doorashooyinka dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa wada dadaalo lagu doonayo inuu qabsoomo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo si gaargaar ah ula kulmaya madaxda Soomaalida. Saaxiibada caalamka ayaa dhammaan faray.
Siyaasiyiinta ay la kulmeen in arrimaha doorashooyinka looga dambeeyo Ra'iisul Wasaare Roble. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika, Mario Katner, ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday inay la hadashay Madaxweyne Farmaajo kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado Ra'iisul Wasaare Roble.
Midowda Afrika ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo lug ku leh arrimaha la xidhiira doorashooyinka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Midowda Afrika ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Moxamed ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqay in xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa inay kusoo gebagabeeyaan wadahadal iyo isfahan. Waxaanu ku baaqaynaa in lasii wado wadaxaajoodka iyo wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si xal siyaasadeed looga gaaro xaaladda taagan, ayuu yidhi guddoomiye Muuse Faki. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi: Midowda Afrika waxa uu ballan qaadayaa inuu Soomaaliya ka taageerayo nabad waarta iyo siyaasad xasiloon. Midowda Afrika ayaa ka mid a ururada dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga, iyadoo ay hoos tagaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa sii xoogaystay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Rooble, iyadoo saacado kadib ra-iisul wasaaraha uu sheegay in xafiiskiisa uu ka hortegay afgembi lala damacsanaa. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha beesha caalamka ayaa ku baaqay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ay soo gebagabeeyaan khilaafka u dhexeeya si doorashada dalka ay kusoo gebagabowdo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay maxkamad soo taagi doonaan cid allaale ciddii ka dambeysay jidgal loo sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo wafdi uu la socday. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in koox hubaysan ay jidgal ku sameeyeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaasi, taasina ay ka dambeysay in uu dagaal ka dhaco magaalada Beledweyne. Waxaa dagaalkaasina ay sheegeen in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka u hadlay gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in koox maleeshiya ah ay gacanta ku dhigeen oo ka mid ahaa kuwa weerarka soo qaaday, islamarkaasna ay horgeyn doonaan maxkamadda sharciga u leh. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa in ka badan muddo sanad ah ka taagan xiisadii ka dhalatay doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona magaalada Beledweyne ilaa iyo hadda uusan tegin madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle.
Iyadoo falalka noocan oo kale ah ay caado u ahayd ama ay ku caanbaxeen kooxaha nabaddiidka ah in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado, wuxuu ahaa fal hugan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh cid allaaliya ciddii ka dambaysay. Waxaana lagu soo qaqabtay howlgalka ciidamada intii ay ku guda jireen ku dhowaad tiro 20 meeyo kor u dhaafayo hubkoodii iyo weliba maleeshiyaadkii watay. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida. Cidna laga aqbali maayo qalqalgelinta amniga magaalada Beledweyne, iyadoo hadda amniga guud ee magaalada Beledweyne ay gacanta ku haayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, si buuxdana ay u ilaalinayaan nabadgelyada guud ee magaalada.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa heshiis ay la gaareen, sida la xusay, koox burcad ah oo weerari jiray ganacsatadaasi. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray Koonfur Afrika.
Labadii bilowdee ugu dambaysay waxaa hoos u dhacay dilalka loo geysan jiray Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika, waana sanadkii ugu horreeyey inta la xasuusto oo aysan jirin dilal ama dhac loo geysanayo Soomaalida usoo shaqo tegay dalkan Koonfur Afrika. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii ay heshiis aan sal weyn lahay wada gaareen qaar ka mid a madaxda hogaaminaysa kooxaha maafiyada Koonfur Afrikaanka iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida, taasoo laislagu meel dhigay in ganacsatada Soomaalida ay baxshaan gunnooyin billo ah, taasoo lagu difaacayo naftoodii hantidooda. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ayaa aad u soo dhoweeyay arrinkan, inkastoo waaxda amniga dowladda Koonfur Afrika aysan waxba kala socon arrinkani. Dhinaca kale, dowladda Koonfur Afrika ayaa goor dhoweed ku dhawaaqday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in gabi ahaanba la qaaday bandowgii sarnaa dalkan Koonfur Afrika muddada ku dhow 18-ka bilood. Arrintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey shucabta ku nool dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan ajaanibta Soomaalida qaybta ka tahay, taasoo Hoos u dhac ballaaran oo ku yimid ganacsigooda tan iyo intii bandowga la saaray dalkan Koonfur Afrika. Bandowga muddada dheer saarnaa dalka Koonfur Afrika ayaa hoos u dhigay dhaqaalihii waddankan Koonfur Afrika, iyadoona heerka shaqla'aanta waddankan Koonfur Afrika ay gaartay halkii ugu sarraysay. Sharmaki Nuur, UK, KNN, South Africa.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay ka wada hadleen xiisadda u dhexaysa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu uga digay dhiggiisa Maraykanka Joe Biden in ay cunaqabataynta cusub ee la xidhiirta arrimaha Ukraine lagu soo rogo dalkiisa, haddii ay dhacdana ay horseedi karto burbur buuxa oo ku yimaada xidhiirka labada dal. Isaga oo telefoon kula xidhiiray goor dambe oo ahayd Khamiistii ayuu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu dhiggiisa Maraykanka Joe Biden u sheegay in cunaqabatayn cusub ay noqon doonto khalad weyn oo la galay. Master Biden ayaa dhanka kale u sheegay madaxweyne Putin in Maraykanka iyo xulufadiisa ay jawaab adag ay ka bixin doonaan duulaan kasta oo lagu qaado Ukraine. Wicitaankan oo uu dalbaday Ruushka ayaa ahaa kii labaad ee labada hogaamiye bishan ku dhex mara, waxaana u socday ku dhowaad hal saac oo wadahadal ah. Warkii oo aad ka dhegaysanaysiin Raadiyo Kulmiye caawa oo Jimcaha, islamarkaasna u dambaysa sanadka 2021-ka, waa naga intaas.